Waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan.
Soo dhawaada saaxiibyaal, caawa waxaa gurigeeda kusoo booqanay walaasheen Xayaat. Xayaat maalin maalin kasii dambeysa xanuunkeeda wuu sii darsanayaa. Dadka badanaana waxay soo qorayaan Xayaat ma isbitaal tagto. Ku dhowaad shan isbitaal way tagtay Xayaat. Xanuunkeeda inuu kasii dara maani maxaa masii fiicnaanayo. Waxaa halkan fariin ugu dirayaa dadka oo Xayaat oo hadallada qaar oo ay dhibsato usoo qorayaan. Please, waa walaashiin, waxay maanta waxay idinka baahan tahay duco. Aanu duceyn walaasheen, waa xanuunsan tahay. Xanuunkeeda maalin maalin kasii dambeysa wuu kasii darayaa. Xayaat, maxaa ka codsanaysaa dadka?
Walaa abuu, maanta duco keliya u baahanahay, fahanta, in la iisoo duceeya u baahanahe, fahanta, Ilaahay inuu caafiyo. Xoohaa waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan. Shalaba caafimaad qaba, maantana saana ahay. Insha Allah inaa caafimaadaa rajeynaa.
Insha Allah waa caafimaadaysaa. Caafimaadka muhiimadiisa waxaa dareemi kara qofka caafimaadka haysto. Aanu duceyno walaasheen.
Xayaat basata.
Fiican abuu Ilyas.
Ka waran xaaladaasi noqotay?
Walaa xaaladeeda ma ka sheekeyn karin, fahantay.
Hadda ka hor bararka sidiisa mise waa ka degi?
Walaa hadduu iga digila, alxamdulilah dhiilaan, fahantay. Mar mar ka dambeys wuu kasii daraabo, wax waa ka qaba la ahe.
Quraan ma saartay?
Quraan walaa alxamdulilah mar walba is saaraa. Caawa u dambeysan waa is saare, rukuniba iyihiin basheeqeeda.
Isbitaal iyo waxaa tagtana?
An dhowr isbitaalaa tage, ilaa hadeertaan muxuu ahaa wax natiijaa ma ka helin.
Mid walba waxaa waaye waa tegaysa, kusoo laabaysanaya.
Waa tagaa, waa kasoo laabanay, ilaa hadeertaan natiijo kama helin.
Allah ku caafiya badan, waxaa waaye.
Aamiin yaa Rabbi.
Xanuunkaaga waxaa waaye midaan ka wada xunna waaye. Ilaahay ku caafiya, Ilahay caafimaadka haya.
Aamiin yaa Rabbi abuu.